Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo keliya inaan ka hadlaan rabaa. Qodobka koowaad waa ninkan la isku haystay beesha Jareer Weynaha oo la leeyahay nin kalea lagu bedelay ee Shuuta ninka la yidhaah uu xukumay, inaan laba qodob ka idhaahdaan rabaa. Qodobka labaadna muuqaalaan soo geliya maalin dhoweed oo ka hadlayey Umul inaan asagana ka hadlaan rabaa. Dadku siday u qaateen iyo anigu saan uga hadlay iyo wadaadku soo u hadlay. Haddaan ku hormaro ninka beesha Jareer Weyna ee maxkamadda inta la geeyey ninka kale lagu bedelay, waxa maalin kasta la sii wado ee ninka la yidhahdo maxkamadu xukumayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaamirooyinka dad gadaal raacday wadi kulligood beesha Jareer Weyn iyo beesha Digil Mirifle weeye. Bal haddau fiirso qodobkaas, anigu waxaan isweydiiyaa ninkan Shuuta la yidhaah asaga ma geed meesha ka baxaya? Lama bedela miyaa? Qof kale meesha lama keena miyaa? Ilaa maalintii dowladdu Soomaaliya wax u eg yeelatay meeshuu soo taagan yahay dad buu xukumayaa. War ninkaa dadkaa laga bedelo. Ilkow yeeshay, ilko ilko soo wax uu isku dabamarinayey ayuu ilka yeeshay. Qof Soomaaliya oo walaalkaa ah oo Soomaali kula sheegta inaad Soomaali kala dhaafidaah waa sharaf darro. Taasuna waxay ka turjumee cadaalad darrada waddankii ka jirtay ka turjumaysaa. Ninkaasu Soomaalinima hadday jirto meeshaa laga bedelo. Qof Soomaali u dhexeeya oo cadaalada waan dadka kala jeclayn meeshaa ha la soo taago. Waxaan anigu xoog ogaal u ahay, waan ogahay laba wiil oo isku jufaahayd oo inta nin ganacsadaa dhibtay oo ganacsadii intuu Shuuto u tegey oo 30,000 uu si balada fiiri, hadda hadalkaas waa qiso dhacday, $30,000 inta siiyo yiri wiilashan kiisku og, kiis buu ku oga, waa la toogtay. Wallaahi adoo u abtiri karaa labada wiilba. Dadka ay ka dhasheenna maanta waa ogyihiin oo wax qarsoon maaha. Ninkaa marka dadka Soomaaliyeed inta badan waa ogyihiin ummadda wuxuu ku hayo, ummadda wuxuu ku hayo isagoo wax isku dabamarinayo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo markhaatiyay ka yihiin. Waxaan marka codsanaynaa haddaan dadka Soomaaliyeed nahay ninkaa nagala hor wareejiyo Shuuto. Anigu dee walaalkiis baan horta saaxiib la ahay oo waa ka warwareegtay inaan ka hadlo, laakiin cadaaladda lagama leexdo. Ninkaa meesha ha laga wareejiyo, qof kale ha la keeno, xil kale ha loo dhiibo, ama yaan waxbaba loo dhiibin. Waa nin dee isdabamarin bartay, meesha ku ilka siibtay oo murqa ku yeeshay hanti ka tabcanaya weeye. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Umul oo maalin dhoweed sheegay qaniisiintu inay dad muslina yihiin, salaadana laga aqbalayo, soomina karaan, salaadina karaan. Waa mucjiso, mucjiso weeye, waa mucjiso. Anigu horena waa u sheegay, maanta shiiqaas dee daliil u soo qaato, war shiiqo waxaad sheegay waa been dhihi maayo, laakiin sidaan ognahay annagu Soomaali haddaynu nahay dad muslina aynu nahay, dhaqankanaga iyo diinta muslimku waa isku salaysan yihiin maadaama aynu dad muslina nahay. Qofka jaahilka ee Soomaaliga aan diinta aqoon wuu garanayaa diintu waxay farayso, sababtoo ah dhaqankii iyo diintiibaa isku salaysan maadaama aynu muslim nahay. Bal hadduu fiirso waxaynu dhaqankanagu ku salaysan yahay maadaama aynu muslim nahay, dhaqanka Soomaaliga 75% diinta islaamku ku salaysan yahay. Waxaan rabaa marka anigu ma aflagaadayn Umul, laakiin anigu waxaan rabaa marka dadka inta badan waxay ii soo qorayaan war diintu fikrad maahan. Anigu fikrad kama hadlin shiiqa, anigu qodobka aan ku haysto waa qodobkaas. Waxaan dhahay nimanka culummada ah oo kale ha u soo jawaabaan ninkan, sababtoo ah walaalkay Soomaaliyeedow anigu waxaan diidanahay fasahaadka. Maantay markii la jireeyo in ninka la yidhaha qaniisnimadu ay bannaan tahay, macaadaa la haddii la yidhi qofka salaadiina waa laga aqbalaa oo wuu cibaadaysan karaa oo wuu soomi karaa haddii la yidhi, waa la fududeeyey. Macnaha waa la fududeeyey. Dad badan oo markasaan horeba u sheegay aan waxa Ilaahay ka dhigay ku kalsoonayn ayaa ku dhiiranaya oo uga cabsanaya inay diinta ka baxaan markii hore. Marka waxaan diidanahay xitaa waxaa jira haddii xitaa sida shiiqu sheegay ay run tahay, waxyaalahaasoo kale lama sheego, waa laga wareegtaa. Shiiq ku dhiiradayo ma jiro. Waa markii labaadan Sheekh Umul wax culummadu aysan sheegin isagoo sheegayaan arko. Waxaan hayaa muuqaalow leeyahay hilibka waraabuhu waa xalaal ku qaatayba. Waraabuhu ilka korow leeyahay dee, annaga waraabo waynu soo aragnay. Diintana waxaa ku tala waxa ilka korana inaysan xalaal ahayn dee. Yaa Hilibka waraabuhu waa xalaal buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi tiishka saxarada la iskaga tiro adigoo biyo jooga oo xagga biyo kaa yaallaan taad suuliga gashid waad ku istajoog kartaa. Xitaa adigoo oo janaabaysan oo raba inaad isdaahirisid asaga waad ku istajoog kartaa uu ku leeyahay. Hadda waa tiish. Hadda diintu macnaha diintiibaa waxaanu intay ka soo baxayaan waayihii. Annagu ma waxaana dad diinta hadda ku soo biiri, maanaan culummo lahayn intaasoo qarni miyaanan muslim soo ahayn? Maxaa waxaan hore loogu maqli waayey? Waxaan hadda soo baxbaxaya maxay yihiin? Soo tii nagula soo ababiyey oo culummadu noo sheegi jirtay, haddii biyo aad haysatid biyo ku astajoo isku daahiri, haddaadan biyo haysan ood booraysanaysidna dee wixii markaa aa haysatid, hadday dhagax noqoto iyo hadday qori noqoto qaado. Soo tiina la yidhi. Waa maxa bahashaan hadda hagee laga keenay? Anoo biyo u jeeda seen qori iskaga tiraa saxarada ama dhagax iskaga tiraa ama tiish iskaga tiraa? Sootay xujo Soomaaliyeed ahayd, xujo Soomaaliyeed qof bal hadda fiiri, xujo Soomaaliyeed soo tii ahayd qofaa salaamu calaykum markuu yidhi salaadaa ka jabtaa la yidhi. Fiiriya, salaamu calaykum markuu yidhi salaadaa ka jabtay, salaamu calaykum markuu yidhina gabadhii uu qabayaa ka furantay, xujay ahayd. Salaamu calaykum markuu yidhina naagtuu qabaa ka furantaa la yidhi. Salaamu calaykum markuu yidhina oo salaada uu salaama naqsanayana salaadii uu tukanayaaba ka jabtayba, soo bilaaway noqoto. Xujada furiinkeeda marka wuxuu ahaay salaamu calaykum markuu yidhi biyow arkay, ninkii horena wuu booraystay. Salaamu calaykum markuu yidhi naag musafaahu watuu markaa lagu xiray buu aabbaheed u jeeday. Furiinka xujada noocaas bay ahayd. Marka biyo arko salaadii uu tukadaaba ka jabtay, markii horena waa booraystay oo ninka la yidhaahdo dee booraysigiiba hoos imaanaysaa. Waxaa ku xigtay in la yidhaahdo derbiga gacmaha lagu booraysto aa ku xigtay sheekada soo socoto. Wadaadka marka waxaananu ku haystaa waxyaalaha uu ku dhiiranayo waxyaalo culimmada kale ku dhiiradaan maahan. Waxyaalo waxaa jira ninka la yidhaahdo ayagood u jeedid dadka inaad u sheegtid dadku ay ku fasahaadayaan oo la xalaalayn. Fiiri, annagu diinta dad hadda soo galayo hadda la barayo ma nihin. Allah allah, marse wax ku wadaan adinku ma dad aan Soomaali hadda soo muslimtaana maanaan intaasoo qarni aanan joogin, miyaanaan culummo odaga ninkan ka horreyda arkin maanaan lahayn dee. Isagu dee culummada kale uu ka cilmi badan yahay. Midda kale ma dadka kale culummada kale maxay uga aamusantahay arrinkan? Waa fasahaad kale. Waa fasahaad kale. Waxaan daawaday xitaa isagoo dhahaya beerka geela dad cunta salaada waa kaa jabe. Bal hadda fiirada Ilaaha kugu dhaariyey, beerkii geela uu ku leeyahay salaaddii waa kaa jabe, tiishna waxaas iska galaan beer geelo soo xalaal maahan. Masaladaas horta culummadu way isku haystaan dadka nimanka wahaabiyiinta baashaa wada. Wadaadkaanu marka dadka wuu fasahaadinayaa. Waxaan anigu aaminsanahayba maantay oo Ilaahay igu ogyahay, ninbaa iisoo duubay cod, codkiisa waa in la wadaagayaa, ii dhaaranaya oo taagan saa baad noqonaysaa shiiqaad wax ka sheegtay bababababa taagan, codkiisa bay la wadaagaaba. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego war xaqa Ilaahay baa noo sheega dee. Wadaadkan aniga shakiya iga jira, wallaahi oo bilaahi oo tolaa been idiima sheegayo. Ninkaa aniga shaki baa iga jira. Anigu dhihi maayo waa gaal, dhihi maayo waa gaal, laakiin shaki baa iiga jira ninkaa, shaki weynaa iiga jira. Macnaha inuu dadka isqarxiye yahay, bidca yahay, oo macnaha uu diinta uu hal ilig uu ka haysta dee ugu yaraan. Waay de waxaas wax lagu hadli kara maahan. Tiish xaarka iskaga tir hilibkii waa hal sano intaan sheegayaa, tiish baad ku istajoonaysaa hilibkii ninka la yidhaahdo waraabihii xalaala, ninka la yidhaahdo nabiga sal alla alay slam wuxuu ka kaadi jiray istaaggu ka kaadi jiray injir buu lahay. Ninka la yidhaahdo tan ugu dambayso ah qaniisku salaada waa laga aqbalayaa, soonki waa laga aqbalayaa, wuu cibaadaysan karaa. Laa xawla walaa quwwata illa. See ku aaminaa qof asagu isbedelay oo abuuristii Ilaahay bedelay? Sidee ku dhacaysaa? Dadka qaar komadiga waxay ku soo qorayeen shiiqu kuwa uu sheegayo kuwa isbedelay ee isqalay camaliyada isku sameeye maahan, kuu raacayba adagan kuu raacayaa. Ninkaanu shabah ma sameeyey, ila Ilaahay wuxuu ugu talagalay naag buu iska dhigay soo maaha? Meeshii naagtu ahaaye waxa ma balbalaarin karne, naag buu iska dhigay soo maa? Shabah buu sameeyey. Wuxuu ku kalsoonaa waayey abuuristii Ilaahay uu abuuray ayuu ku kalsoonaa waayey. Bal hadda fiiri dee, waxaa daciifiyey boqolnimadiisii daciifiyey, kontolow noqday.
War diinta nin iyo naag wax ka dhexeeya ma leh. Allah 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 Ciise, nin iyo naag wax ka dhexeeya male. Dee xaggee noo wadaan? Allah ah, Ilaahay ma sheegin de nin naag wax ka dhexeeya. Ah, anigu dee culummada qaar maahay, carabi ba iska kaa soo qaadan karaa, waa ku dhihi karaa, waa ku dhihi karaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: warijaalu wa maraa maraa maakum rijaalu wa rijaalu maakum maraa. Waa ku dhihi karaa de, Allah Allah xaliig, waa ku dhihi karaa, laakiin daa max macnaa samayn maysana saa ku idhaahdo. Runtaan kuu sheegaa, wadaadada qaaraa la dhegaysanaa jira, qaar aan la dhegaysanaa jira. Culummada kalena waxaan ka codsanaa ninkaan inay usoo jawaabaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Roo Soomaali weyn, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, Soomaali weyn ka tirsan tahay, waxaan ka codsanaya muuqaalkayga inaad share garaysid, laa garaysid, Soomaalida kalena aad gaarsid. Aad iyo aad u mahadsan.